May maqlaysaa adeer? Waa ka tahayaa dee naga degna taha uma baahnini. Waa kuma aniga may maqlaysaa? Ma hadow.
Adeer.
Sultan, horta arrintan aad sheegayso waan hayaa.
Waa gartay.
Hadda meeshays baa laysoo qoray, iminka soo kamaan bixin.
Haa adeer, Caasho soo qabo.
Anigu Labaad baa sidaadiyey.
Caasho waa gobdeeqa, soo qabo baabo. Caasho waa gobdeeqe.
Ah, in xildhibaan dhan baa iminka ila soo hadlayey.
Waay.
Caashadu meeday?
Caashay soo qabsada, gastiga soo gal, waa gobdeeqe, soo qabo.
Maanta arrintaa Muuse ha kaba hadlina, iska aamusa.
Gobdeeqay tahay, gastiga soo Gastiga kuma jirta miya baabo?
Malacag ba malacag ma dalka ma keligii baaray?
May.
70 ninoo reexayna shabaab ku weydiin dalkan baasi nacalaabiyo ku yaalkani.
May wallahi, haddaa ma dhowr iyo toban nagaga dhinteene.
Hay.
Inta dhawada la
Haddaba dalkan 70,000 oo nin oo milyan baa ku weydiin. Wax badan baa taliseen, wax badan baad tirahdeen, wax badan u sheegteen. Tala aa Isaaq siisaan waxa ugu dambaysayna waa kuwayna maqlayeen tii aanu lahayn Muuse Lascaanood ka daa.
Adeer tala soo
Ha, haddaba waxa weeye, eeg, way wada arkaan. Kama wanaagsanin Habar Jeclo, kamana wanaagsanin yihiin Habar Awal, kamana wanaagsanin Arab, kamana wanaagsanin Samaroon. Niyow naarta hadduu gelinayo meeshan, bal ninkan arrintiisan maanta ha ka hadlina idinku, aamusa. Carbal weligiin iyo allihiin maanta tala iga qaata.
Ismaaciil daa ku jirto.
Yaar gobdeeqda maa soo qabataan, inanta maa soo qabataan.
Bal aniga xilli baa soo qabtay Suldaan, aniga xilli billahi tala aabahaydor waana la ictiraafayna ninkay bilaabeen. Samaroontii baa muud gashay, lows bay cunayeen. Huuno huuno dekadii waa la dhisayaa bay leeyihin. Huuno huuno dekadii waa nala dhisaya. Huuno rabiilow, huuno alaalow, nebiga nebigadaasay hayaan. Maxaa annaga naga galay markaa? Wax alliyaala wax naga galay innaga male.
Aniga markaa may maqlaysaan? Iska wata hawshiino, may maqlaysaan Farxaanow?
Ha.
Adeer ha.
Calay haysaa, waan damqanaya waniyo munaafaqada barta. 70,000 oo sannadood baan wax idiin sheegaynay, annagu caawaanu dhiman karnaaye. Ummadda kaleba way aamusan tahay. Yaan laydiiba arkin niman horumarka diidan markay jabaan ee arladu jabto ee Etoobiya ay caalamka la hadasho, ay tidhahdo saxiix baanu haysannaa, ay nin walba dhuunta u timaado, ee Samaroon cunaa lagu dhego, ee kuwa ku xiga cunaa lagu dhegay abtiga ah ay soo wada yaacaan. Garxay soo bartaa fadhiya ha u yimaadaan, war maxaynu yeellaa? Hooyadaadii tuurta lahayd ee soo saxeexday ee foosto gobolada ahayd ee tiinka ahayd ee ka hadli weyday, nacallaa ku yaala naga baydh. Intaa miyaad odhan karayn qofka yaa?
Ma waa intaaba, waa intaaba, waa intaaba wax naga galay wallahi.
Bal dalkan xilkan gaara idinka saaran ee hore ugu saraakiil weydeen, ee hore ugu rag weydeen, ee nin idiin noolayn, ee sarkaal noolayn, ee aynu dalka qabta u lahayn, aynu Isaaq ka dheereynaynay, aynu ka dheereynaynay uun, ee diyaaradda aftuub, diyaaradda halkaa iska marayanu lahayn aftuuba. War hadda may fahanti? Raggii iska qaylayna waa kuwa dalkaba haysta maanta. Haddaba in badan baa layla lahaa Garxajisku waa mucaarid, buur bay fuuleen, halkan kale ay fuuleen, b world bay ka hor yimaadeen, Cabdiraxmaan Cirraa lagu haystay. Maanta miyaydaan oran karaynin idinku bal kelimad keliya uun dhaha? Habar Jeclana ha maqasho, Habar Awalna ha maqasho, Ayuubna ha maqlo, Tujeclana ha maqlo, Arabna ha maqlo, Samarana ha maqasho, Gabayna ha maqasho, cid kalena ha maqasho. Khaatima isteediyadu waa gaarkaase halkay geed balba Yuhuudda u galaan Dhulbahant. Ilaahoo muu imanka Ingiriisku soo weeraro, I don't care, yes, no, waxba igama gelin. Midkan kuu sheegaya waa maxay? Idinku miyaydaan aamusi karayn?
War qaab ciidano maxaad ii keentay meesha markaa ila reer baa ku uusanaya, maxaa khaldan de? War waan idin salaamaya odayaasha.
Reerku dee waa maxay? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu taageersanay, wax kastuu soo gooyo Garxaj.
Ma lay maqlay miya? War lama maqlay soo maaha?
Waa Sultan.
Ha, gobdeeq soo qaban kartaa Caasha.
Dee inanta kuma jirta hay inanta maxaa soo qabtaa dee?
De kuma jirtan iyo soo qabtun bay haysaa, wixii ma fahansanaba gastiga ma fahansana gobdeeqi.
Dee iskaba joog kubadda xaggaa hoose.
Mustafa kalaa ku jira moogta, waa soo qabtay moogta.
Dee inantaa iskaba joog wareer, inantaa iskaba joog.
Warniyo aniga maqalkayga xuno idin maqli maayo ilmaadareyaalo, waa idin salaamaya.
Inanta kuma jirtaba.
Oday Baabi iyo Farxaan Lajankii iyo qaab ciidan iyo suldaankaba. Idin maqli maayo, doodana idinkalama qayb ka qaadan karaya mar haddaan aanay idin maqlaynin. Laakiin doorkan waxaan leeyahay madaxweynuhu guul buu keenay ilmaadareyaale. Talada baaba qaatoo ka yar dhaca, ka yar dhaca, muudka ka galata, muudka mina dhibaya, muudka ka galada. Baasha mararka qaar baa laga yaraa aamusaa. Isug baa waa dhamaystiraan ku maqli maayo, wallayga tahay hadalkaaga midh ka maqli maayo, warku ima soo gaadhayo. Laakiin aadan waxaan madaxweynaha u taageeray baanu doonayaa. Markaan arkay Faarax Macalin iyo Farmaajo iyo Qadhan qashaabiirkii midhan oo yidhi mada dee halkan soo fadhiistay rabti Muuse Bixi midhan baanu annaguna nahay, naga dhammaada weeye. Ee balmuud ka yar gala waana mahadsanti idin maqli maayo, laakiin Suldaan Diiriyo.
Haa, war maanta ha laga fadhiisto.
Oo bada masiirkeena Faarax Macalin iyo Farmaajo ku xidhan. Haddii layna iibiyo ma Faarax Macalin iyo Farmaajo? Maxaa masiirkeena Faarax Macalin iyo Farmaajo ku xidhay? Eg caqliga bahayi doortu weliba anoo suldaan xildhibaanka aada u ixtiraamaya oo aan aada ninkaa u ixtiraamo. Maxaa caq masiirkeenna iyo badaha la iibinayo iyo danteenna iyo dhulkeenna iyo hawadeenna ku xidhay Faarax Macalin iyo Farmaajo? Ma dee caqliga saliimka inuu shaqeeya wacan. Anigu waxaa caqli uma arko. Faarax Macalin baa sidaa yidhi oo Muuse cadaabta
War heedhe, rag buu qoolgeliyey Muuse maante, Farxaanow. Horta maygii maaha Aan ku yar fahansiiya siyaasadda.
Kaltuun soo qaway.
Ninkan Muuse Bixi rag buu maanta qoolgeliyey.
Haye.
Iminka Xasan Sheekh Maxamuud weer uma haysid. Anuu laakiin war baan u hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud cunaha la hayaa caawa.
Yaa haya?
Ilaahay baa hayee.
Haye. Ilaah waan cunaa, ilaahayna qaban.
Xasan Sheekh Maxamuud wuu gacan galay.
Haye.
Cunaha la hayaa caawa. Shirkan deg degay galeen cunaha la hayaa. Muuse Bixi lama gebi dhexdood buu baasaa uga samaystay dho. Madaxweynihii saxiixa Soomaaliya hayoo dhan oo fadhiya ayuu sida taayirka u maray ninkii Hawiyey. Hooyadaa baajuunta ka was ayuu ku yidhi, mogta.
Keebaa ku yidhi?
Dee Muuse Bixiya dhegeyso.
Muxuu ku yidhi? Waxaan Farmaajo adeer saxeexay oo ilaahay googiyey.
Dee haya, dhegeyso, Farmaajo eega ha saxiixaaye. Sheekadani markaa waa sheeko dheer oo ma fahmaysaane. Idinka midhow maan idin faraya. Dadka waa ugu faradhaadheertiin, waa ugu qaylo badantiin, buuraa iska koraysaan, bannaan baa yaacaysaan. Bal dadka kale ha arkaane. Aamusa idinku, bal aamuso. Sanadkaa maanta maantoo keliya hore markaa inuu soo saxeexay Muuse Biixi, haddii lagu rogmanayo iyo haddii lagu dhergayo, Garxadsow taageera Muuse Biixi. Iska aamusa.
Innaga
Waxba taageerina, iska aamusa.
Waxba inagama gelinba. Farxaan Baarido, abti dadkan waa saas sheegtay. Masiirkeena hadday Fiimo Quujo caawa ay taageerto arrintaas, ay tiraa Fiimo Quujo badda Soomaaliyada waa la difaacaya, kulli waxay odhanaya Fiimo Quujo taageertay, waan kasoo horjeednaa. Marka waa dad nafsiyan cuqdad u qaba oo dad cuqdad ka qaba weeye.
Salaamay baabilaahi iyo dhammaantiinba.
Bahay Soo dhow Kaltuunay. Marka inagu Family Rabiilaba ma hadlayaan.
Kaltuunay, soo dhow.
Family Rabiila iyo Alaale.
Iyo waran Kaltuunay.
Aad iyo aad.